Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Daandaansigii militariga Somaliland waxaa soo baxay amar la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan BSF iyo sidoo kale ciidanka commandoska Danab, ee la xiriirta inay tallaab ka qaadaan haddii mar kale ay soo hanjabaan militariga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tegi doono meel Burco u jirto wax ka yar 50 kilomitir, halkaasi oo Somaliland ay sheegtay inay tahay meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan nabad uga soo laaban lahayn. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaano iyo madaxdii Somaliland oo tuutahooda usoo xirtay inay markaasi ka hortagaan qorshaha iyo sidoo kale nabadda uu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye oo goordhow bilowday, wufuudda halkaasi gaartay, xubno kale ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa Sabti, waana 17-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-ka. Militariga Somaliland oo la siiyey fursad islamarkaana 14 saacadood oo xiriira daandaansi sameynayay, oo taliya ugu sarreeyay militariga Somaliland oo markaasi joogo furmaha hore ee dagaalka, guutooyinna maanta tababar uu usoo xiray, amarna oo dul dhigay xildhibaanadii gobolada oo golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna furmaha dagaalka jooga. Waxyaabahaas oo idil marka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo gaareen, amar buuxa ayaa la siiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee BSF ta iyo sidoo kale kuwa commandoska Danab iyo daraawiishta waqooyiga bari ee dalka oo furmaha dagaalka ee Oog iyo sidoo kale markaasi joogo Guumeys halka lagu magacaabo. Waxaa loo diray in ay digtoonaadaan oo Somaliland ay sameynayso daandaansi ciidan, maadaama xilli xun ay kusoo aadiyeen in ciidan ay soo bandhigaan, in madaxdii ciidamada ay furmaha dagaalka yimaadaan xilligan wax kusoo beegi kara inaysan jirin ayay saraakiisha ammaanka sheegeen. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada, waxaana ay ciidamada qudhooda muuqaale ay soo duubeen muujinayaan inay yihiin keeblo yurur diyaar u ah inay ka jawaabaan fariin kasta oo dhanka Somaliland ka timaada. Dhowr guuto ayuu maanta Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha militariga ee Somaliland, tababar usoo xiray xildhibaanadii gobolada waqooyi, gaar ahaan waqooyiga galbeed ee wadanka, golaha wakiilada ka tirsanaan furimaha dagaalka ayay markaasi joogaan oo ciidanka ay markaasi welinayaan. Somaliland ma aysan qarsanin inay diidan tahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku joogo furimo ah waa uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna caleema saarayo madaxweynaha waqooyiga bari ee wadanka Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegi doonaa furinta dagaalka ee Oog lagu magacaabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aaggaasi waxaa laga sameyn doonaa talis military oo weyn oo markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, gaar ahaan 54aad qayb lagu magacaabo oo aaggaasi laga sameyn doono. Waxa ay difaaci doonaan waqooyiga bari, iyagoo dhanka Somaliland ka difaaci doono, dhanka Puntland ka difaaci doono, si dhowna uga warqabi doono dekada Turkida laga siiyey Laasqori oo gobolka Sanaag ah, halkaas oo ka mid ah meelaha la filayo in dekad Soomaaliyeed oo micno sameyso halkaasi ay kasoo baxdo, culeyskana ka yareyso dekadaha Berbera iyo sidoo kale waqooyiga waa bari dekad ku taal lagu magacaabo Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Inkastoo Hobyo ay jirto, dekadaha dalka way iska badan yihiin dabcan. Kismaayo way ku taalaa, Berbera, Muqdisho dekad weyn ku taalo oo markaasi maraakiib ay kusoo xirtaan kumanaan ah bil waliba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintiisii labaad ayay uga bilaabanaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo gelinkii dambe ee shalay uu gaaray, xalayna uu markaasi ku waday. Maanta waa caleemasaarka madaxweynaha waqooyiga bari ee dalka Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye, oo lagu caleemasaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay joogaan madaxdii Soomaali idilkeed, sidoo kale safiiro Turkiga, safiirka Sacuudi Carabiya, safiirka Suudaan, safiirka Jabuuti iyo madax kale oo Qaramada Midoobay ee xafiiska UNSOM ee taageerada iyo caawinaada Soomaaliya ay sidoo kale joogo. Xafladda caleemasaarka ayaa goordhow bilaabatay, iyadoo khudbadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna oo la filaya maanta inaysan 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ka yaraan doonin halkaas oo ka jeedin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre qudhiisa kama yareysto oo kelmadiisa isaguna si weyn ayaa loo sugayaa. Waxaase loo digay Somaliland oo daandaansi weli wado, ciidan soo bandhigis iyo howlo kalena dabcan ku mashquulsan.
Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeedii koowaad. Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba adigu maxaa kuu baxay? Aragtida kala mahadsan, subscribe waana mahadsantihiin.